Waxyaaba badan la isweydiinaya, laakiin ninkan ugu dambeyntii sidii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu Jilib gaaray ay sheegeen sirdoonka Soomaaliya, weliba rag kale inay asaga inay gaareen Jilib ayaa la sheegay, halkaasna ku sugan yihiin. Dhowr maalin ka hor mise isbuuc ka hor oo soo hadlay isagoo markaas qoraal kooban soo dhigay inuu hadli doonana caddeeyey. Ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hawada ka saartay warbaahinta Shabaab. Hadda mar labaad ayay dib usoo laabteen oo hadda Abwaan Nageeye uu soo hadlay, wuxuuna sheegay in uu ku sugan yahay dhulka Al-Shabaab, taasoo kuu muujinaysa inuu ku sugan yahay magaalada Jilib, isagoo weliba timihii ku baxeen isbedel.
Waa Nageeye oo maalmihii u dambeeyey baa laisku haystay halka uu ku sugan yahay ayaa ugu dambeyn soo hadlay, isla markaasna waraysi dheer ayuu bixiyey. Falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa waraysigaasi uu bixiyey. Markabkii ugu horreeyey oo ka socdo dhankaas iyo Masaarida ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, kaasi oo laga yaabo inuu wado hub iyo weliba saanad military oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Maalmihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya waxa ay waday diyaargarow ciidankii ugu dambeeyey oo ay doonayso haddii Itoobiya ay weerar ay soo qaado inay iskaga dhiciyaan. Awdal State ayaa maanta laga dhawaaqay magaalada Muqdisho, taasi oo ku tusinayso lafteeda dardarta ay dowladda Soomaaliya ay halkaasi ay ka wado. Mid ka mid ah beelaha dego Somaliland ayaa waxa ay samaysteen ciidamo u gaar ah oo ay tababaranayaan kadib markii Muuse Biixi Cabdi uu noqday mid kursiga ku dhegan, isla markaasina aan meelna aan u ogoleen. Beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi ayaa suldaankoodii iska ka wareejiyey kursiga, isla markaasna mid kale oo cusub u doortay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno, waraysi dheer oo uu bixiyey Abwaan Nageeye ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday, kaasoo kaga hadlayay waxyaabo badan oo baraha bulshada inta badan laisku weydaarsanayay oo ay ka mid tahayba halka uu ku sugan yahay. Gooni soo dhawow, ugu dambeyn waa soo hadlay Nageeye.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay dhahayeen niyow Abwaan Nageeye xaguu ku jiraa?
Sax.
Ma baxsaday? Ma dowladdaa dishay? Ma isheeg si kale ayuu isu dhuumiyey? Waxyaaba badan la isweydiinaya, laakiin ninkan ugu dambeyntii sidii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu Jilib gaaray ay sheegeen sirdoonka Soomaaliya, weliba rag kale inay asaga inay gaareen Jilib ayaa la sheegay, halkaasna ku sugan yihiin. Dhowr maalin ka hor mise isbuuc ka hor oo soo hadlay isagoo markaas qoraal kooban soo dhigay inuu hadli doonana caddeeyey. Ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hawada ka saartay warbaahinta Shabaab. Hadda mar labaad ayay dib usoo laabteen oo hadda Abwaan Nageeye uu soo hadlay, wuxuuna sheegay in uu ku sugan yahay dhulka Al-Shabaab, taasoo kuu muujinaysa inuu ku sugan yahay magaalada Jilib, isagoo weliba timihii ku baxeen isbedel weyn oo ka muuqdo, gabayana u tirinayay dhulka Soomaalida in gumaysi ay haystaan, dhibaato badan ay ku sugan yihiin, Hargeyso dadka wax ka xoreeyay awowgiis oo ka mid ahaa iyo aabihiis, waxyaaba badan uu sheegaya. Marka waxaad dareemi kartaa Abwaan Nageeye inuu Shabaab ahaa, qorshe weyn oo markaasi Somaliland ay soo dirtay oo markaas Muqdisho uu ku joogay, kadibna Shabaabka usii gudbayo in laga lahaa oo markaas meesha ka muuqato. Dadka intooda badan waxay isla dhex marayaanba ninkan in laga dhigi rabo madaxa warfaafinta ururka Al-Shabaab.
Laakiin way soo baxday soo maha arrintii inta badan la sheegay ee lalahaa ninkan meesha waa la geeyey, waa lagu talagalay.
Way soo baxday, sababtoo ah waa dareemi kartaa anagu markii oo ninkan baxsaday sida aan u qiyaasayna noqotay in ninkan Muuse Biixi maamulkiisa ay wataan, kadibna uu halkaas ka howlgeli doono, Jilibna uu tegi doono. Marka rag fara badanaa jiro oo aan la garanay Abwaan Nageeye nin caan oo ahaa oo Muqdisho jaamacadeeda wax ka dhigo, laakiin kuwo kaloon la garanayno aad u fara badan oo maalin walba Shabaabka u galaa jiro. Hadda waxaad dareemi kartaa in ninkan isagoo caana inuu ku biiray Shabaabka. Aadan Sunno kale waa ogeed sida ugu buray oo fudeed ka ahayd sida in loo soo diray uu ka bedelay Axmed Diri xilka. Ninkan waxaa la leeyahay waa warfaafintii ninkan noqon lahaa oo markaasi wiil dhaawacan oo laga yaabo inuu dhinto ama inuu noolaado labadaba dhici karto ayaa la leeyahay in lagu bedelo ayaa laga yaabaa. Oo wiilkaasna waa wiil dhowr iyo 20 jir ah oo beesha Isaaq kasoo jeedo, gaar ahaan beesha la yiraahdo Sacad Muuse oo Isaaq ayuu kasoo jeedaa.
Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa ninkan in qorshooyin waaweyn loo soo diray loona rabo inuu markaasi noqdo madax warfaafinta ururka Al-Shabaab. Weliba dhaqaalo fara badan ayaa ku baxay ninkan inuu ku biiro dhankaasi. Muddo fara badan ayuuna markaas isagoo Shabaab ah oo hoos kala socdo ku dhex sugnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya waxay hadda ay baadigoob u galaysaa qof walba, kuwo kaloo fanaaniin abwaaniin sheeganaya ayay xirtay, kuwo kale oo markaasi ayagana laga yaabo inay ku biiraan ayaa laga hortago aad u fara badan. Marka Shabaabku gudaha Soomaaliya way ku dhex jiraan, dadka Soomaaliyeed, shacabka iyo ganacsatada iyo meel walbay ku dhex fidsan yihiinoo xaalad weyn oo halis ayaa ka dhalan karto haddii aan markaas dowladda isan dabagelin.
Dowladda Masaarida waxaad moodaa in ma taqaannaa ay ka dhabaysay taageerada ay u fidinaysa dowladda Soomaaliya. Markabkii ugu horreeyay baa soo gaaray baa la yidhi.
Waa sax, markabka ugu horreeyey ayaa shalay soo gaaray agagaarka magaalada Muqdisho, isagoo la leeyahay wuxuu ka soo shircday magaalada Qaahira. Waxaana wararku ay sheegeen in hub iyo saanad military aad u badan inuu u wado nimankan waxaa la yidhaahdaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, lagana yaabo in hubkaasi loo isticmaalo in looga hortago ururka Al-Shabaab iyo damaca Itoobiya ee markaasi ay ku dooneyso dhulka Soomaaliyeed in hubkaasi lagu wareejin doono. Teeda kale, markabkan waxaa la sheegay inuusan tegi doonin oo laaban doonin, isagoo la sheegay inuu xeebaha Soomaaliya uu wax ka waardiyin doono haddii lacala Itoobiyaanku ay ku soo xadgudbaan loo isticmaali doono ciidamada inay markaas isticmaalaan. Marka waxaad dareemi kartaa in Masaaridu ay ka dhabeynayso heshiiskii iyo ballanqaadyadii dowladda Soomaaliya u sameysay. Maraakiib kale oo Turki ah oo ayagana soo socdo oo badda ku soo jiro oo maalmaha soo socda soo gaari doono ayaa jiro oo markaas ayagana dhahay Soomaaliya ayaan caawin doonaa, lagumana degi karo. Marka Masaarida maraakiibtooda way soo dhex martay, dhowr mar la isku dayay inay baaraan maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhaahdo reer galbeedka ee ku sugan badaha Soomaaliya, wayna ka diideen. Marka in markab Masaaridu ay leedahay jidka loo galo ama la xabadeeyo suuragal ma aha, maadaama laga cararayo isku dhac Maraykanka iyo reer galbeedka ama in markaas Masaarida isku dhacaan. Marka labada dowladda waaweyn ee isku dhacda laga cararaya, lama baarin, si nabadaysan ayuu ku soo gaaray. Waxaana la sheegay inuu markabkaani si toos u caawin doono dowladda Soomaaliya, wax badanna oo markaasi ka tiri doon saanada military oo wado iyo ciidamo markaasi marinis ah in markaasi la saari doono oo hadda tababar uga socda magaalada Muqdisho, kadibna ay tegi doonaan xeebaha Seylac iyo Lughaye si ay uga hortagaan damaca Itoobiya oo markaasi ku doonaysa dhulka Soomaaliya.
Dhankaasi Somaliland haddii aan tagno, xaalada cakiran baa ma taqaannaa ka taagan beesha Garxajis. Ciidamada tababaranaysaan maqlaynay, ma iyadoon ognay maanta in suldaankii Muuse Biixi Cabdi in kursiga laga tuuro.
Waa sax Bidhanow, beesha Garxajis waxay go'aan ku gaartay in ciidamo aad u fara badan oo ilaa 1000 askari gaaraya inay tababar gooni ah siiyaan. Welibana waxay ku xareeyeen dhulka buuraleyda ah. Dhulkaas buuraleyda ayaa markaasi tababar lagu siin doonaa, waxayna tababarkooda socon doonaa 6da bilood soo socoto. Kadibna waxay u isticmaali doonaan in Muuse Biixi Cabdi kula dagaalamaan haddii bisha November ee soo socda sanadkan uu qaban waayo doorashadii lagu heshiiyey, mar kalena ay doorashadii dib u dhacdo. Waxay diyaar u yihiin in la dagaalamaan Muuse Biixi kana saaraan madaxtooyada uu kaga sugan yahay magaalada Hargeysa. Waxayna sheegeen inaysan mar dambe dulqaad u yeelan doonin haddii Muuse isku dayo xataa hal maalin hadduu ku daro inay la dagaalami doonaan. Marka waxaad dareemi kartaa dhanka Awdal State ciidamada laga diyaarinayo iyo dhankan ay Garxajisku ciidamada ay diyaarsanayaan iyo SSC Khaatumo ciidamo u fara badnaa ayaguna haysto. Waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi markan uu ku jiro koombo siyaasadeed oo aad u xun, dhan oo kaga baxana aan markaasi la ogeyn oo markaasi jahwareer siyaasadeed u haysto. Marka Garxajisku waxay leeyihiin kunkaas nin marka tababar ku dhamaado kuwo kale ayaan xareyn doonaa ayagana oo 1000 kale ah, si markaasi hadhow ciidamo fara badan ee beesha Garxajis u yeelato go'aanada talada dalka, gaar ahaan reer Somaliland inay wax ku yeeshaan ayay doonayaan, maadaama muddooyinka la soo dhaafay intii Muuse Biixi oo joogo xukunka laga ilaaliyay talada iyo xukunka sidii ay ku qabsan lahaayeen.
Waad mahadsan tahay. Saan la soconnaba Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi waa ninkii soo dhisay, soo cimaamaday Muuse Biixi Cabdi. Maanta waxaad moodaa in sidii filinkii Tigreeg oo kale inuu keenay oo soo ururiyey dhowr qof oo ugu sheegay inay yihiin ma taqaannaa waxgaradka beesha Subeer Awal, in la yiri saldanadan adiga waxaad ku ahayd ma taqaannaa kumeel gaar, ninkii iskaarka lagu wareejiyey.
Waa la yaab Bidhanow, ninkani ilaa iyo dhowr boqol oo sano ayay saldanadan haysteen, mana ahan waa saldanadu wax layska bixiyo. Qolo walba xilkii, hadday suldaan tahay, hadday Ugaas tahay, hadday malaaq tahay, hadday markaasi nabadoon kale ay tahay, hadday garaad tahay, Soomaalidu way qolo walba waxbay leedahay. Waxyaabahaas ay leedahana waa dhaxaltooyo oo ma ahan wax layska sameeyo ama layskaga caana shubo ma aha. Qofkan saldanad waaye, saldanadanna qofku ka dhaxlay, waalidkiisu ka sii dhaxlay, waa wax saas u socdo. Marka Muuse shalay wuu ictiqaadsanaa wuuna aaminsanaa in ninkan uu yahay suldaan. Maantana wuxuu leeyahay suldaan ma ahine, maadaama uu aniga wax iga sheegay ama Itoobiya heshiiskeeda uu diiday, waxaa waye xilka in laga tuuro waay. Marka abbaanku wuu hadlay, wuxuuna sheegay inuusan asagu ahayn mayor.
Suldaanka.
Suldaanku wuu hadlay, wuxuuna sheegay inuusan ahayn mayor asaga Muuse Biixi oo magacaabay. Afar qof oo baasta la soo siiyeen uma jawaabay ayuu yiri. Marka waxaad dareemi kartaa in warka Muuse uusan meel ka soo qaad oo lahayno, xaaladdu markaas ay eber iska tahay, kuna qanacsan yahay suldaannimadiisa. Dad fara badan oo Muuse Biixi isku daya inuu xilka tuuro oo ka mid yahay Ugaas suldaanka beesha Carab, in markaas asagana la isku dayay inuu markaas xil ka qaado, Carabna ay dhaheen Ha ma suuragelayso ay dhahaan.
Carab ha uu kii meesha ka ceyriyey.
Marka dadku inta badan uu isku dayaa Muuse inuu ummadda isku diro.
Garajaamac Garadacal waa kii mataqaana
Garaad Jaamacna waa nin Ingiriis ka keenay qaraabo la ah. Marka waxaasoo dhan wuu isku dayaa wuuna sameeyaa. Marka laguma dadegi karo Muuse, qaladaadka uu sameynaya aad ay u badan yihiin.
Ummadda Soomaaliyeedna habaar way kala daashay. Muuse Biixi hadduu meesha ka baxayo waa arki doonaa.
Mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afbeera muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.